Muuse Biixi oo u soo hanjabay Puntland iyo SSC. Khudbadii maanta uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa rabaa inay isdul taago. Khudbadaasi oo isugu jirtay marra isugu jirtay calaacal, marra uu calaacalayay, marra uu hanjabay, ayaa rabaa inay isdul taago. Muuse Biixi waxaan ognahay wuxuu in badan ku celceliyey cid allaaliya ciddii waxa weye rabtay inay Somaliland kala jarto, cid allaaliya ciddii aan aqoonsanayn xuduudkii waxa weye Ingiriiska uu Somaliland u dhigay, in waxa weye oo kasoo horjeeda in uu buudka kula tumanayo, ay maamulka Somaliland ciidankiisu cagta marinayaan ayuu sheegay. Waxaan rabaa inaan Somaliland ama maamulka Somaliland, waxaa jirtay xilli uu waxa weeye hal maamul ahaa, xilli SSC aysan ka go'in, xilligii kacaankii buluuga uu magaalada Laascanood ka bilowday. Intuusan bilaabanin markii waxa weye askariga wiilka uu dilay, wiilkii waxa weye kacaanku uu ka dhashay, askariga oo lasoo qabto ayay ku filay in midnimada waxaweye maamulka Somaliland la ilaaliyo. Xilligaasay marka Muuse Biixi ay waxaweye la sinayd, xilligaasay tala la sinayd in maamulka Somaliland uu isku hayo. Maanta oo waxaweye Soomaaliya oo dhan oo midnimadii Soomaaliya raadinaysa iyo Puntland iyo waxaweye Soomaali oo dhan ay hil iyo ho SSC la garab taagan tahay, ilaa ma aha inuu wax ka qaban doono. Maanta oo ciidamadiisii waxa la jebiyey, hubka dhigis lagu sameeyey, meel kasta lagu bahdilay, taliyaashii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ciidankiisiina la hayo, Muuse Biixi ilaa ma aha inuu SSC wax ka qaadayo. Laakiin in waxa weeye xadkii maamulka Somaliland la kala dhantaalo isaga ayaa sabab u ahaa. He was one of the factors, waxyaabihii sababay ama asbaabihii waxa weeye sababay in maamulka Somaliland dhul ahaan uu kala dhantaalmo, uu SSC waxa weye ay ka go'do, isaga ayaa sabab u ahaa. Number one isagaa sabab u ahaa. Isagii baana maanta markaa hanjabaya. Muusow, waxaan ku leeyahay hanjabaaddu marbay kula gudboonayd, hanjabaaddu marbay kula gudboonayd. Maanta oo waxa weeye calooshaadii loo dhacay oo 400 oo maxaabiista lagaa hayo, ilama aha SSC iyo Puntland oo isla socda iyo Soomaali weyn oo waxa weeye dabada gadaal ka taagan inaad wax ka taraysa ilama ah. Marka khudbadii maanta uu ganacsatada iyo xisbigiisa u jeediyey Muuse Biixi ee uu ka jeediyey magaalada ee Hargeysa uu ka jeediyey, khudbo waxay ahayd isburinaysa. Marra odaygu wuu calaacalayey, mar wuu hanjabayey, mar wuu garnaqsanayay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Africa iyo adduunkuba wuxuu Africa, yani Midowga Africa wuxuu aqoonsan yahay xuduudihii uu sameeyey gumaystihii Ingiriiska iyo Faransiiska, yani gumaysihii waxa weeye Soomaali gumaystihi caddaanka ah ee Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani lahaa, xadadkii ay sameeyeen ayay Midowda Africa aqoonsan yihiin. Marka maxaa ka duway buu yidhi xadka Somaliland dalka la yidhaahdo, su isagu dhigayo, maxaa ka duway xuduudaha wadamada kale ee Ingiriisku uu xadka u yeelay? Maxaa ka duway? Adigaa ka duway, adigaa dulmi bilaabay, adigaa waxa weeye dimuqraadiyaddii ka shaqayn waayey, adigaa sabab u ahaa SSC inay kaa go'do. Berina waxaa kaa go'i doonta Awdal iyo Gabiley baa kaa go'i doonta. Haddii waxa weeye sida aad kusii socoto, sida aad maanta waxa weye ku jirto haddaad kusii socoto, berrina waxa weeye Garxajis iyo Samaroon wax dhulkooday la go'ayaan. Marka waxa ka duwaan kuu sheegayaa, Soomaali waa mid. Ummadaha Ingiriisku kala qaybiyey waa ummado kala jinsiya, waa ummado kala duwan. Marka wuxuu kaloo odaygu weeraray maamul goboleedka Puntland oo xalay uu khudbo jeediyey. Madaxweynaha Puntland khudbo uu jeediyey ayuu waxa weeye weeraray, wuxuuna ku sheegay Puntland inay doonayso in waxa dhulka Somaliland ama maamulka Somaliland dhulkiisa ay rabto inay qaadato, iyadoo ku qaadanaysa hab qabiilaysan iyo hab qabiil iyadoo ku qaadanaysa ayuu sheegay inay qaadanayso. Waa Puntland maamul Somaliland dhulkii ma rabto, laakiin dad Soomaaliyeed oo walaalahooda oo la dulmiyey oo waxgaradkoodii laba labeentooda habeen iyo maalinba waxa weeye gudcurka lagula baxayay ayay ka dhidhiday Puntland oo ay usoo gurmatay. Weligeedna saasay u berbertaagnaanaysaa, weligeed saas ayay u berbertaagnaanaysaa. Adigaba waxaa kuusoo gurmaday oo hubka hoosta kaa siiya oo ku taageera Ismaaciil Cumar Geele, maamulka Jabuuti ka jira ayaa adigba ku taageera. Puntland maxaa marka ka duway Jabuuti oon Soomaaliya ka mid ahayn oo la aqoonsan yahay, jebisayna cunaqabatayntii Security Councilka ama golaha ammaanka uu Soomaaliya kusoo rogay, Jabuutiba way jabisay. Puntland waxaa la yidhi jidhki lahaye jidinkama qoslo. Puntland waxaad rabtay in waxa weeye Dhulbahante oo aad laynayso oo aad hilibkooda hilfayso, ma inay ku daawadaan baad rabtay? Ma jarteen Puntland ma inay ku daawataad rabtay? Kuma daawanayso. Marka dulmigii iyo sababihii maamulka Somaliland kala dhantaalay isagaa sabab u ahaa Muuse Biixi. Maantana isagaa raba inta yaree hadhay ee beesha ah ee beeshiisa ah inuu sii kala tuuro ayuu rabaa. Waayo waxaanu ogeyn dhulkii booliska, dhulkii waxa weeye Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ay lahayd, waayadan dambena maamulka Somaliland uu gacanta ku haya maamulayay laankii booliska, inuu ganacsato ka xaraashay baan ognahay. Waxaanu ognahay in Caynabo lagu hortaagan yahay shan iyo waxa weeye 30 sarkaal oo booliska maamulka Somaliland ka tirsanaa, oo caruurtoodii iyo xaasaskoodii ay maanta waxa weeye dhaxanta iyo dabaysha ay jiifaan, oo waxa weeye hoyla-aan ay haysato, hu iyo hoy toona aysan haysanin ayaan ognahay. Marka laantii ama maamulkii yaraa ee Somaliland, Muuse ma isagaa kala geynaya oo kala diraya, mise Soomaali kalaa kala diraysa? Isagaa kala diraya, isaga ayaa kala diraya. Dulmigiibuuna weli wadaa. Wakaa soo taaganee rabo doorasho xooga inuu qabsado, doorasho waxaweye uu maroorsanayo, suu doon uu ka yeelayo. Waxaan ognahay guddiga doorashada ee maamulka Somaliland giddi inuu Muuse isagu soo wada magacaabaan ognahay, oo aysan jirin xubno ka socda xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland inaysan ka jirin baan ognahay. Marka Muuse ma isagaa kala diraya laantii iyo maamulka Somaliland, mise dad kalaa kala diray? Isagaa kala diraya. SSC kacaankii buluugga wuxuu ka dhashay waa la ogaa, inkastoo waxa weeye dulmiga iyo muxuu ahaay hagardaamada muddo dheer lagu soo hayay maamulka SSC Khaatumo, oo haldoorkooda habeen kasta lala baxay, ilaa waxaa lagu sheegaa 200 oo ruux in lala baxay oo labeynta waxa weye SSC la bixitaankeedana uu ka dambeeyey maamulka Somaliland. Muuse isagaa la qirtayba, 40 ruux baan ognahay buu yidhi dadkii dilay, kaysaskoodana aan gacanta ku haynaa, qaarna wuxuu yidhi aan dambiilayaal u xidhnay, qaar kalena waan ku daba jiraa buu yidhi. Laakiin intii waxa weeye kacaanku uusan bilaabanin oo maamulka Somaliland uusan gilgilanin weligii, waxa weeye maamulka Somaliland meesi dadkaa la laynaya habeen iyo maalinba waxay odhan jireen nin hebel baa la dilay, gabadh heblaa la dilay, qofkii dilayna waxa weeye wuu baxsaday, dabley haybtooda aan la aqoonin ayaa baxsatay unbaa taalay magaalada Laascaanood. Laakiin maalinka waxa weye kacaankii buluuga uu dhashay, Muuse isagaa afkiisa ka qirtay in ay askar argagixisaa oo maamulkiisa ka socota iyo qaar kaloo waxa weeye Al-Shabaab oo u isticmaalo in labeenta SSC ay leynayeen. Laakiin xilligaas maxay kuugu filan tahay? Xilli waxa weye xedhihii fadhaalkeed kala dhaceen, xilli mindi waxa weye uus ku tagtay, Muusow inaad waxa weeye qirato dembiyadii dagaal iyo xasuuqii hoose ee lagu hayay haldoorka SSC inaad qirato maxay kuu taraysaa? Teeda kale, maanta Muuse marra wuu hanjabayay, marra wuu ooyey. Mararka qaar waxa weeye hadalkiisa xataa gariir iyo waxa calaacalba odayga ka muuqday. Taasi waxay ku tusaysaa Muuse ilaa waa markii labaad ee waxa weeye kaamirada uu hor yimaado ilaa hubka dhigis, ilaa maalinkii hubka dhigista lagu sameeyey maleeshiyaadkiisa, waa maalinkii labaad ee kaamirada uu hor yimaado. Hadduu waxa weeye nin ciidan haysta oo kayd haysta ahaan lahaa oo hub badani u kaydsan yahay, hubka Gooja Cadde lagaga qabsaday wax ka badan hadduu Muuse uu haysan lahaa mar horu. Waa la yaqaanaa Muuse Biixi kibirkiisa iyo santaagiisa iyo waxa weeye waa keligii taliya, talada xataa dad kale lama qaataan. Muuse mar horu weerar soo qaadi lahaa, laakiin halkaasi waxaa dhigtay oo uu mikrofoonka uga dhuuntay iyo kamerada ciidan la-aan iyo tabar baa halkaa dhigtay, ciidan la-aan iyo tabar baa halkaa dhigtay. Puntland Muuse wuxuu filahayay maamulkiisuba Puntland inay ka hor imaanayaan maamulka SSC Khaatumo, laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni khudbadii shalay uu xalay magaalada Garowe ka jeediyey ummadoo dhan baa ku diirsatay. Waxaan laga filaynin baa kasoo yeedhay, waayo dadka Soomaaliyeed badankood waxay islahaayeen sidii hadalkii Agostoo kale ka yeedhay maalinka asaaska Puntland, wuxuu odhan doonaa SSC Puntland bay ka mid tahay. Laakiin siyaasad cusub buu Deni la soo baxay, siyaasad cusub.
Danigii gafuurka taagahayey ee dowladda iyo madaxweynaha ku taagnaa ee ra-iisul wasaaraha xoghaye ugu yeedhahayay, Deni khudbadiisii xalay waxay caddaysay Deni inuu siyaasadda yaqaano, oo haddii waxa weeye siyaasaddu derbi ay kugu noqoto, aad furaha meel intaad ku daydo uu socon waayo, meesha ay siyaasiyiinta derbiga kugu noqday, siyaasaddu waxay kugu kalifaysaa inaad la saaxiibto. Waayo gaaladu waxay tidhaahdaa "Politics has no", waxaa la yidhaha, "permanent friend" baa layidhi. Yacni siyaasaddu male saaxiib joogta ah, laakiin waxay leedahay dan joogta ayay leedahay. Deni xalay titleladii uu isticmaali jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, titleka uu isticmaali jiray ee xoghaye wuu ka guuray, mudane ra-iisul wasaare ayuu lahaa. Sidoo kale Xasan Sheekh si fiican buu ula hadlay: mudane madaxweyne, dowladda federaalka Puntland doorashada qof iyo codka ay ka qabanayso hadday ku taageeri weydo, yaa kaloo ku taageerayuu lahaa. Xalay si fiican buu u hadlayey. Marka khudbadii xalay Deni waxaa ka muuqatay siyaasadiisii inuu bedelay, inuu yacni waxa weeye dabaasha siyaasadda inuu bartay, hadba dhankay u socto inuu la dabaalanayo. Iyo sidoo kale mowqifkiisii ku aadanaa SSC na Deni waxbaa iska bedelay, oo wuxuu yidhi SSC waan taageersannahay, maamulka waxa weye dhaqanka iyo siyaasiyiinta SSC ay doorteen ee kumeelgaadhka labadaasina uu shaqaynayana waan la shaqaynaynaa, dadka SSC na masiirkooda inay ka tashtaan ayaan ku barbar taaganahay buu yidhi. Somaliland hadday kusoo gardarootana waan garab taaganahay. Allah iyo cizag. Xalay waxa weeye Deni meeshaasi malaayiin taageerayaal ah, CBB oo dhan baa raacday, ee waxa weeye jamaahiir oo dhan baa raacday, iyo qof kastoo waxa weeye Deni ka biyo diidanaa siyaasadiisa xalay wuu taageeray, si wanaagsan buuna u hadlay. Marka Muuse Biixi iyo maamulkiisu waxay filayeen in Puntland ay hagardaamayso SSC, laakiin waxay filanaynin baa kaga soo baxay. Soomaaliya oo dhanba waxa weeye madaxweyne Deni inuu saa u hadli doono lama filayn, laakiin waxa weye Ilaahay muxuu aha waddada xaqa ah ayuu Ilaahay waxa weye madaxweyne Deni u tusay. Marka Muuse Biixi waa nin waxaa la yidhi wan gowracan walba geeda kama waabto. Waa ninka waxa weye ciidankiisa hubka dhigista lagu sameeyey muddo waxa weeye 8 bilood ilaa 6 bilooda camera laguma hor arag. Maanta ugu horreysay, maantana dan baa keentay. Ganacsatadii uu hoolka ku shiriyey ee uu dhaqaalaha ka urursanayay ayaa waxa weeye sababtay inay dan baa meeshaa keentay mooyaane inuu waxa weeye camera hor yimaado Muuse Biixi diyaar uma ahayn. Muusow, xuduudkii uu British uu dhigay Soomaali baa beenisay, awalna Soomaali baa qaadatay. Waqooyi laba reer baa degahayay, SSC reerka dega iyo waxa weeye reerkaagaa degahayay. Haddii waxa weeye iyagii gooni goosadkii aad keligiin waxa weeye goosateen ee aydan waxa weeye tala fiican ka siinin, ay iyagu ka noqdeen oo midnimada Soomaaliya ay ku noqdeen, dhulka iyagaa iskale, Ilaahay iyagu ku beeray. Ma iyaga dhan miyaad laynde? Ma layin kartid. Waa haddaad layn karto waad samayn lahayda, maxaad ku samaynde? British Somaliland hadduu Ilaahay waxa weeye Isaaq kaliya kugu beeri lahaa, khayr waxba adu waxbay ku ahaan lahayd, maanta waad ku faraxsanaan lahayd. Laakiin waxaa la yidhi ninna deriskiisa ma doorto. Ilaahay baa waxa weye Dhulbahanta iyo Harti deriskaa la dhigay. Ilaahay baana Dhulbahanti iyo waxa weeye Harti oo dhan dhulkooda iyo Fiqishini Ilaahay baa dhulkoodii waxa weye British Somaliland ku daray. Marka gooni istaaggii haddaysan kula qaadanin, maxaad ku samayn? Ma dhulkaad ka rari kartaa? Dhulka intaad qaadday miyaad hurgufi kartaa? Sida cawdi ma hurgufi kartaa? Ma hurgufi kartid. Waxaad ku khasban tahay midnimada in aad la qaadato, midnimada inaad la qaadato ayaad ku khasban tahay. Waayo iyadoon lagu aqoonsanin ayay midnimadii waxaweye mar labaad ku laabteen nimanka reer SSC. Marka mar labaad inaad midnimada Soomaaliya aad qaadato oo aad khadhaadhka dib u liqdo, Muuse Biixi, waad ku khasban tahay. Marka odaygii Muuse ahaa xalay aad buu odaygu u calaacalahayay. Marmarna waxaa weeye dadnimo iyo geesinimo yaa lagaa dareemin camal hanjabaad, hadalla hanjabaada ayuu mararka qaar isticmaalay, laakiin hadalladaasi waxay ahaayeen yaan lagaa dareemin inaad tabar dhigtay ayay ahaayeen. Qof kasta oo arkay Somaliland ama maamulkii laanta inuu Muuse Biixi kala diray, welina uu sii kala firdhayo, muuqaalka ha share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.